Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa kormeeray qaabkay u socoto ballaadhinta lagu wado waddada halbowlaha ee bartamaha magaalada Hargeysa, taasoo qayb ka mida laga dhigaya farhad, siday mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo madaxtooyada Somaliland hore u sheegeen. Waxaanay ballaadhinta qaybtaasi iminka ka socota xaafadda Jigjiga Yar. Maayirka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Saad la socoteen baa waxaa socday muddooyinkan waddada road number 1 oo aanu ballaadhinayno, iyadoo ka soo bilaabantay Green Plaza. Waxaan halkan dadweynaha leeyahay soo galay waddooyinka waa in koona ilaa koona la banneeyaa, waa in loo fududeeyaa shaqaalaha iyo howlwadeennada wadaha shaqada. Qof walowba gidaarkaagii oo jira halkaa inaad ku koobnaato. Guddoomiyaha degmadana waxaan farayaa halkan waxa laaliya wixii waddada ka soo horreeya inuu furo oo uu banneeyo si ay shaqada ugu hawl yaraato. Shirkadaha laydhka iyo telefoonaduna inay hawsha fududeeyaan oo ay banneeyaan, kolba halkii la dhisayo oo ay u banneeyaan oo laynka loo dhigay ay qaataan. Waddadan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga caawinaya oo kala qayb ahaan naga bixinaya waddadan oo noqon doonta waddo mayna. Phase-ka koowaad markaanu dhignay ilaa dowladda hoose, phase labaad bay yeelan doontaa oo ilaa iyo koonaha kale magaalada socda, insha Allahu tacala. Saasaad la socon doontaan. Dhinaca kale waxaa ka socda dayactirkii iyo dib u habayntii waddooyinka kale oo ka bilaabmay Star ilaa iyo Biibsiga, waddada istaanka Jabuuti, waddada Goljanno. Waxaan leeyahay dadweynaha inay la shaqeeyaan oo ay hawsha la qabtaan shaqaalaha ka shaqaynaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.